Xasan Maxamed Isaaq la dhahaa. Oo jiifa la soo wadlay, waa layla soo hadlay. Markaas gurigaad waa guban haya, soo mugd waa gumay, soo gaara la yiri. Gaari ma hayste, boorobooro ma hayste. Mugdinimadii yaan ku soo fakaday. Inta markaan imaaday dhinac markaan soo istaagay, inta daba ka xila, inta daba meelaan ka soo galaan waayba. Marka dambe xoolihii sidii ay ku gubteen. Wax Ilaahay umaaday ma imaadeen. Inta ilaa 8 saac, 9 saac, inta ilaa waa ka baryahay, shicibaa meesha taaganahay. Wax dardayba u imaaday male. Gaari biyada hal gaariyaa noo imaaday. Kiya waxay rusheyn hor suuqa hor biib uma imaadinba. Sidaa isku gubtay suuqa, sidai ku baaba'ay. Wax dawla noo imaaday ma arkin, wax weriya noo imaaday idinka horna ma arkin. Insha Allah waxaan rabnaa shicibka in loola soo taliyo, shicibka in loo taliyaan rabnaa, in laga warqabaan rabnaa. Sidii xoolaha dadka loo daajina, daawinta la daajina oo shicibka in loo daajiyaan rabnaa. Haddaa dawla inay noo imaato, noola soo gurmada, wax Allah wixii meeshan khasaare ku dhac in la arkaan rabnaa.
Anaga dadka ganacsanaya baan ahaa. Suuq Mugdi maryaan ku haysta, wareegsano, banaankaan iska fariisanaya. Masaaka daan imaan, saakaa maqlay, saaka daan imaano, wax oo yaal oo adduun ma jirto, kulli way gubato. Wax maanta aminka la taagan waxa oo maxay gaari masan dabdamise oo noo imaadana ma jirto. Haddii waxaad ogaataa meesha waa lagu silcay, maxay dowladdana wax war oo noo imaata la'aankan ma jirto ogaanteeda lahaa.
Ani magacayga waa Cali Maxamed Bare. Masaa'ib xun ayaa dhacday. Suuqii Soo Mugdi la dhihi jiray oo intaasoo maskiina ku nooleed waa basay. Wax laga ceemeena ma leh. Demis gaaris dabdemisaa jira, wax debdemis iyo wax ceemo oo u imaadana ma leh. Masaa'iibtaasaa dhacday. Aniga naftey ganacsi gabadha dhalay iyo wiil walaalkii ganacsiga lahaayeen, wixii oo dhan wuu baaba'ay. Wax shay oo laga ceemiyana ma leh. Leebkaasaa jira.
Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina idaa asaabahum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Magacaygu waa Waas Cabdiraxmaan. Saad arkaysaan, waxaa dhacday musiibo aad u weyn. Ummadda islaamkaa meelay joogtaba ama Soomaali ah iyo dowladda Kenya iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha, meeshan musiiba ka dhacday. Dadkan shalay waxay ahaayeen qani, taakana waad arkaysaan. Waxaa ku dhacday musiibo rabbaani ah. Dadkan ha loo soo gargaaro, ha la soo gaadho. Dowladdoodii countiga iyo toodii Kenya intaba waan la hadlayna.
Masaa'ibtii dhacday waa mid koow loo eh. Hataa laba baa bahalkan darfaha isoo ka gugubtay waa arag, laakiin tan maanta nus wareeg meesha waxay noqotay kuwaanta ilmo ku dheelaay.
Meeshan waa inay dabdamis lahaataa sida dalka kaleba ee Kenya u leeyahay. Dabkan waa la qaban karay xalay. Biyo male, meel baabuur soo mara male. Marka horeba balan la'aan bay u dhisnayd, haddana dhibaatadii haddeed waa wada saamatay dadkii. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin boogadhayo.